In lagu kala xishoodo. Istaxya waa diideen, xishood wax kuma lihidiin, xishood wax kuma lihidiin. Istaxya waa diidda, soo maaha? Nabad iyo wanaag waa diiday, lagaama xishoonaayo, indhaha lagagu shubaa. Hada wasalaamu calaykum. Gambarkaadaa lagugu fadhiisinaa, wambartaada ajug lagugu siinaa salka. Wallaahi burjuka dab ah oo qaxaysaa intaa saa lagu qabto, lagu saaro aa baridaada subag laga shiilaa, sixina, subag sixina ayaa laga shiilaya, subag sixina. Ha ka shalaani yaa laytanii, lug iyo gacan ha soo taagna dhowti, yaa laytanii kuntum turaaban. Waayo dadka bani aadanka, qofka adiga haddaad dhashay ma ahan inaad garaaci karto, dili karto, qurbaha aan joogno aad ku abuse karto, waa qalad. Yaaqey, yaa Rasuulullahi, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, xaggee dunidaan ku noolnahay maanta? 2025 aan joognaa. Wixii la soo maray hore waxaan usoo marnay, maxaa la yidhaha, ka gudub. Sideen hore ugu soconnaa? Move on. Aan ku waa ku cafinay, xataa hanoo imaanin, cafis hana weydiisanin, annagaaba ku cafinayey aan taagnayn. Laakiin khayaanadii shalayaan hoos ka wataa. Haddii canugaanu hadlo, runta sheego, sharcigaan weynaa, sharciga Yurubaa laygu maxkamadaynaa. Yurub iska daayay, American power ku leenahay. The Innocence Project, The Innocence Project, meeqa hay-adoodaan naqaanaa? The Amnesty International, the maxaa la dhahay, adduunyadoo hay-adahoodoo dhan, maxaa la dhahay, xuquuqul insaanka kuwii isheeg oo la dhahay Human Right Watch, Human Right Watch intay kuugu imaadaan Sweden Jönköping, sidii muufadii, sidii cajiinkii, cajiin yaroo oo gabar cidda u joogta le garaac subaxyaa saasaa lagu dubaa. Kabacdi adoo jeebaysan aa maxkamad inta lagu soo istaajiyo, maxaa weligaaba report, report. Bismillah, mujeedaa reportka lagu wado, reportka lagu wado, mujeedaa? Kaale xir qolkan, qolkan duud iyo duryaanaaba waardiye ka ah. Meeqa jeer ah aniga? War shaashada garaaca, waa reportka ujeedin, laba jeeraa lagu soo tuura, labo. Please shaashada garaaca, waayo maxay diidan yihiin inaan hadalno? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, twice hadda laba jeera report lagu soo tuuray. Yaa wax u dhibay? Yaa wax ka dhibay? Ii sheega bal. Waa idin baryaa, shaashada garaaca. Anigana halkan ka garaaca oo telefoonkii aan waday reportka la wado ya. Please, waxaa uga filan shaashada xog loo garaaco hal mar shaashada, hal mar please share gareeya shaashada. So way arkayaan TikTok, wuu arkaa TikTok inaan maxaa la report waxba inaan qalad ku jirin. So please anigana kan inaan saaro waay.
Inaan qalad ku jirin.
Geeskayga, geeskayga.
So please.
Waa idin baryaa, waa idin baryaa, garaaca shaashada. Bal kaala report wax nooga qaad. Annaga ma qofaan dilnay? Ma qof? Annagu tartan cidna kulama jirno, istuugtuugna cid kulama jirno, ma lagu tuugaayo. Qof walbow maalintaada dembiga aa geysatay, you gonna be responsible. Dembiga aa geysatay maalintii adduuna lagaa jara, aakhira xataa ma lagula sugi doono, aakhira xataa ma lagula hawshaana gelisa. Hadda fiiri, dab yar inaadan shidayn, inaan hadda aan telefoon kale shaashada laga garaaco, xagga aan saaro aa ugu talagasha, soo maa? Waa idin baryaa reportka, waa idin baryaa reportka. Xaawo Cabdi Sixirey, Daahir Axmed Qaasinow, jareerkiina Nuur Sambuurow, Sahara Kulanaay, waa diideen nabad, waa ka diideen adduunka. Xaggee ka istaagi doonta? Xaggee ku qubaysa doontaa? Qof walbo xaggee ku qubaysa doontaa? Waa fahantay? Gurbaankii la qaadaa la yiri, buunkayga ninka qaaday meeshuu ku yeeri lahaa. Adinka shalay aa imaagteen, idinma haysanin xaarka inaan maxaa caag ku kaadiyo, caag inaan ku kaadiyo, baabuur dhex seexdo aa igu kalifteen inaan maxaa la yidhaahdaa, anoo sharci leh, qurxan, apartment degan, saddex qol, $1,500 bixinaya, haysta ka badan. Maxaa idinka dhibay? Waa xabana waa i xirteen, owlaadaydaa qaadateen, xabsiyaa igu tuurteen, waxaa yani waa ku guulaysateen inaa arkaa ii diideen magaalada sixir gab. Gurigayga waa bililiqaysateen, gurigayga xabsiga intaan ku jiray laba taraagaa keenteen, markhaati ilmaha ka ah aa lagu xaabshi, maca sharci uguma imaanin. Waxaad ku tuugsanayseen ninkaan hala dhoofiyo, hala tarxiilo. Waa idin baryaa, shaashada garaaca. Stupid, xabsiyaa igeliseen ilmahaygii anoo magaalo kula nool aan arki waayo, baarinimadaa qiri aa u quuri weyseen. Yaa tihiin kuwa psychopathka Narcissistiga maxaa la yidhahdaa, kuwa wada kuwa jiran ee ku raaxaysta nolosha ee xanuunka bani aadamka, xanuunka. Waryaa, imagine intaan xanuun maray, imagine, imagine intaan xanuun soo maray. Maxaa dareemi laheyd adoo canugaada lagaa qaatay ee qof kale uu guri ku haysto? Ma fuulay, ma wasay, ma baahiyow ku dilay, ma yani ma daroogow ku gaday, ma daroogow ku xaabshay, ma fara xumeeyey, ma soo hurdaaho ma lastigareeyey? Maxaa dareemi laheyd? Waalidaa ahay, maxaa dareemi oo magaalada kula joogo restraining order ma arki kartid? Maxaa dareemi lahayd canugaada oo markuu jiifo aad qalb aad ka taaban jirto bal inuu nool yahay in kale, hadduu quurinaayo aad saas inta u fiiriso, "Alxamdulilah, waa nool yahay," aad dhihi jirtay? Maxaa dareemi lahayd oo hooyo aa u tahay, aabba keliga ah, hooyana u tahay, aabbana u tahay, labadii waalid ya aa intaa iga qaadatay, aa xanuunka kaweynkaas aa weliba aniga igu xirtay, aa maxkamadda ila saaran yihiin? Maxaa dareemi lahayd maanta hadday taas adiga kugu dhici lahayd? Beri hore isdili lahayd, beri hore. Laakiin Ilaahay wuxuu yiri: "Laa yukalifu llaha nafsan ilaa wuscaha, ilaa ma laa yukalifu llaha nafsan ilaa maa aataaha." Waa badan yihiin aayadaha Qur-aanka. Culays qof aan qaadi karin Ilaahay burdenkaas haddaan aan short aanan carry garay karin, imaba saaran lahaynba. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, alshukru lilaahi, lain shakartum la asiidanakum wala in kafartum ina cadaaba lashadiid. Ilaahayna ujeeduu ka lahaa xariga adigana, yani shaydaankuna ujeeduu ka lahay inaa adigana Ilaahay uga dheeraato, anna dembi dhaaf ugu siiyo, aan Ilaahay ugu dhowaado. Afar gaal, afar aan shahaado aan soo muslimiyey xabsiga intaan ku jiray, afar gaalaan soo muslimiyey. Marka isku cell haddaan noqono, haddaan hal qol, cell waxaa la dhahaa guri hal qol, yacni diinta u meeri. Markaan kitaabka akrinaayo oo ila fiiriyo, okay, maxaa la yidhaahaa, niyo muslinaa tahay, diinta su-aalaan qabaa, diinta Islaamka u sharaxo, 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 sharax, shahaadada u qabo, "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah," iga daba dheh, repeat after me, "wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu." Muslinaa tahay, Allahu akbar, takbiir. Dad xataa ii dhow oo ah, takbiir, Allahu akbar, takbiir, Allahu akbar dhiilaa xataa ma haysano. Ya laba nin aan mugdi ku jirnaa, qol mugdiya oo maxaa la dhahaye aan ku neefsanayno AC-ga. Fiiri, alxamdulilaahi, Nabiyullaahi Yuusuf aa u duceeyey dadka xabsiyada soo maro. Takbiir, Allahu akbar. Haddaa masaajid banaanka joogi lahay, waayo you restrained my freedom, you restrained my freedom, aad lugaha iga xirxirtay. Maanta canugaygii xaggaasoo ku nool baahi intaa ku shaqaysata, midna ilmo dameero la eg, culaab badan oo xaaraan aad siida, xaaraan, xaaraan aad ku gurtay, aad ku soo korisay, aad ku xambaaratay. Nayaa ii dhaq, ii xaq dhulka, jikada iga dhaq, iga nadiifi. Canug weyn oo nin oo islaameed aa intaad soo qaadataa guriga keensata. Bishaara Ismaaciil, Bishaara Garaad Ismaaciil, Dhulbahantana matiida, midgaan yahay, midgaantu dhashay. Taad Caaisho u geysatay iyo Maxamed waa kaa go-an tahay. Garaad Ismaaciil nin wuxuu ahay, Allah u naxariistee, garaad dhana. Waa fahantay? Addoonka ku qaba ee ina Nuur Sambuur, Maxamed Nuur Sambuur, jareerka ku qaba Maxamed Nuur Sambuur ee dudublaha sheeganaya, ya naana sabahayn adaa shala guursaday. Waa fahantay? Ee ilmaha islaaminta kuu soo xado, kuu soo xoogay, sixirowga kuu jooga guriga, ee haddana xaniinyuhu maxaa la kansarka uga dhacay, muxuu sameeyey? Waryaa, xishoodaan isdhahay, ha caytamin intaas sixraneed wixii aad soo martay, yaa ciil qabo cadgoosanaa, maxaa la dhahay, wixii aad soo martaa saaxyaan lagu xaman, waalida dhaqanka tiin basbaas caydeed caame, wixii oo dhan hilmaan ka gudub, yacni move on aan dhahay. Waa soo celisay, laakiin xasuustii. You can forgive, but you cannot forget. You can forgive. Waa cafi kartaa, laakiin you cannot forget. You know what I mean? Canugta aniga aan dhalay. No, I'm not, you know, I'm okay, I'm not insulting a jareer. Soomaali jareer iyo jileec waa loo kala dhashay. Yes, but ninkan beesha Jareer Weyne kasoo jeedaa. Beesha Jareer Weyne aniga iga laandheeraysan tahay. So qabiili ma ihi, qof walba ay taqaana, but you can paint a picture as a bad man. I am not. Qof qabiil ma ihi, waree, qof Soomaaliyadan ah, qof muslin ahna. First, awalan muslina, second ninka Soomaaliga ah, third ninka oo qabiil weligiis aan sheeganin, ka hadlin xataa. Waryaa, stupid baa tahay, jaag wiilka aniga aan dhalay.
Ma yaqaano qabiilkiisa. Saa u necabaha qabiil inaan dadka baro. Awoowihiis, aabbahay magaciisa ma yaqaano. Nacallaa araggiina ku yaal. Waa fahantay? Stay away inaa isoo wacdo qof walbo. Aniga layguma sheegin aan caytamo, inta la idulmiyo aan xanaaqo, waxaan rabaa aan dhaho, laakiin ever ma dhicin aan ku dhahay, ever ma dhicin aan ku dhahay, ever inaan qabiil ka hadlo. Waayo ani qabiil ma cafi karo. Say wallaahi aan ka tirsanahay. Maxaa qabiil haddaan ahay? Waxaan u khudbay jiray, say wallaahi waxaan bari jiray afka Soomaaliga, mahmaayada Instagram. Hadday i garanayaan, waryaa hoy hoy, qabiil ka dheeraadan dhihi jiray. Qofkaasa ah aniga role model. Waxaan ahay leadership oo shanta Soomaaliyeed aaminsan. Ka soo hel TikToka, goo meel walba intaan raadiso, waxaa ka soo heshaa Maxamed Daauudo. Qabiil weligiis saan u necabahay, is a disgusting. Anoo reer hebela markaan dhaho, maxaa ii diiday? Mataqaanaa maxaa ii diiday? Bara Qur'aanka, tafsiirka waalidkaa ha ku geeyo, ama adiga isbar, aalad walba ku jiraa YouTube-ka. Maxaa ii diiday qabiil? Mataqaanaa yow maxaa ii diiday qabiil? Alhaakumu takaathuru, suurat Alhaakum. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alhaakumu takaathuru xataa surtuma almaqaabira, kalaa sawfa taclamuuna. Bara tafsiirka suuraddaas, markaa soo ogaato micnaheeda ila imaw. Qabiil waxa uu yahay, qabiilka waxaana loo siiyey shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, inaa isku oqoonsataan keli ah. So aniga jareer iyo jileec, shanta bani aadanka yani equal inay yihiin oo lesser uusan jirin ayaan ahay. Midgaanna qofka xunaa la yiraaha, qabiil maba ahanba. Waa fahanteeno? Shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, ana akramakum cinda Allaahi. Soo bara Qur'aanka iyo tafsiirka. Waryaha qofka ku hor fadhiya heer baadiye ma ahan, magaalo ku dhashay, ignorant maahan, jaahila. Maxaa la iskool iyo dugsi labadaa la geeyay markuu yaraa. Ma ahan yacni qof oo caqli lahayn oo magaciisi ah, waayo waa Ilaahayaaba u dhaliyey, Allahaaba ugu naxariista caqli iyo maxaa la yiraahdaa iyo xikmad. Yani haddaa aniga ii malayso dadka inta meel soo fadhiisto qabiilkaada adoo saana, adoo saana, anoo reer hebela, yani haddaa tiraa dembiga ugu weynaad ku jirtaa. Iska daya, isoo baro marka hore, idaris, isoo baro qofkaan ahay, qofkaan ahay isoo baro, idaris. Sida buuggi maxaa la yidhahdaa, tag dictionaryga, sidii libraryga tag ee kasoo qaada bugaagta, ibaro qofkaan ahay. Ma ihi maxaa la yidhahdaa jaahil ignorant ah, dadka isku dira, rufiyaannimo, waxaasoo dhan diintaa igarta. Jaamacad baan ahay, iga soo baxa. Hadduu wiilkii yara hadduu imaado iigu yeera, hadduu imaado isoo, wuu joogaa, isoo idhaha. Wax yaraan la talina, waan idinka sii tagaa. Hadduu joogo wiilkii yara, hadduu yimaado iisoo hurdo ka soo kaca, Norway uu jiraa, waa jifaa umalaynaa. Wiilkaana wuu noolaanayaa ee hala ogaado. Say wallaahi berrita Jimcadana insha Allah lacagtii yareedan aruuri doonaa hadduu Ilaahay raa. Pagekayga gala, loogadayda qaata, loogadayda qaata, display gareeya, isku keena family reunificationkan ka taliya. Maxaa la dhahay? Canugaas citizen wuxuu ku yahay America. Jijo citizen wuxuu ku yahay JJ. Thank you, Ubax, Ubax Jaacajit, waa ku jeedaa qaali, waa ku qoran tahay aan u malaynaa ticketka oo ku jiro magaciisigayga. Loogadayda qaado, Ubax Jaamac Jeetaan, haddaa adiga tahay. Love you, sister. Markaan baahnaay ha boodada markii aan ka jabaya boqonka taageeda bah cilaamo goortay kurtood igu dul booyaysay bah dalaysna waxay ahayd beerka ka ogsooni. Haa, Ubax Jaamac Jeyta, abaalkaada ma gudo. Marka dhibaatadii haysata naagta 500 ii soo dir. Ilaahay miisaanka qiyaama ha kuugu kabo, Ilaahay ha kugu barakeeyo owlaada Soomaaliyeed dhammaan saa u dhan tihiin. FBI chat now. I don't know, rabsho waxaa ka wado FBI chat now in chat. Okay, anyway, and hooyooyinka Soomaaliyeed abaalkiina ma gudi karno. Hooyada Soomaaliyeed naxariista owlaada baari Allah idinkuga dhigo. Qof kasta Soomaali ahow, qof kastoo Muslin ahow, dhibaatada iyo faamiliga annaga nagu dhacdo Ilaahay kuguma rido. Masiibada iyo mucjisada nagu dhacdo Ilaahay kuguma rido. Adinkana Allah idinka badbaadiyo. Qof kastow tahluukada nalala eegtay, gantaalaha nagu dhaca, bumbooyinkana lagu qarxiyey, Ilaahay idinkuma dhufto. Qof walbow yacni owlaadaadiiooda meel ku sheegin, owlaadaadiyo xoog lagaaga qaatay, owlaadaadiyo naag.
Aad iscadaysa ee maxaa la yaraahaa, yani ma raba inaan luuqadda isticmaalo. Habar habar dhimatay ee dayaano iyo doornafiid ismarinaysa iyo qasqas ee dabka ka xishoonaysa. Caaisho xoogeeda ay aragtay 15 jira ku xamaalatay guriga ii dhaq, maxaa la yiraahdaa, waryaa adigana nadiif dhulka, naya adigana alaabta dhaq, ilmaha ii xambaar, yani kusoo xaqanaas cuntay ilmaheeda kuweeday kasoo baxaya. Canugaada waxaad siiso ya hadday rabtana waxay doontay ku samaysay. Aabbaheeday necab yihiin oon waxba ka dhibin, ay ku marqaati fur, ku xir, saandheh yusgaraynayaane, ayagana baahi u dileen. Cuntadii ay gabadhaan u soo karisayna talaajada inta guriga la gashtay looga qarsaday, lagu xaraystay, ee baahi ay u dhinteen. Siduu canugaa u dhammaaday, calooshaadaa ku xanuune. Laa ilaaha ila Allaahu. Siduu u dhammaaday, wallaahi waa ooye maalin dhaweed, qalbigan ku ooye ya siduu u dhammaaday. Wish inuu halkan ku jiri lahaa, iguma jiro, iguma jiro, iguma jiro. Ya ayagoo qurqurux badan aad igala tagtay, laakiin iga qaadee maxaa ku samaysay? Ayagoo dhintay yaarad inaa maanta arki laheedaan ku dhahay. Aakhiro haddaadan ku arkin, adduunka haddaadan cafis weydiinna weydiisan, wallahi inaadan cafisnayn. Tan kale, on the other hand, sharcigaan idinla tegaynaa, muslimiintaana caawine, Soomaaliyana garab istaagsan. Waxaa lacag nagu bixiseen, madaxa lagu dhufto. Aniga caqligaan bal leeyahay. Soomaali Maxamedey, aroos waa iska joojiyey, xaflad waa joojiyey, albaabka kama baxo, gurigaana laga dhex taagay sida musbaarki. Laakiin maxaa ii samayni kartiin? Mataqaanaa canugan yarka waa homeless, meeluu istaaga male, meeluu istaaga male, guri sharci ma lahan. Wuxuu leeyahay sharciga Americo, citizen xaquu ku leeyahay, green card, lawyer, wax walba, meel walba. Sheekadan ha la gaarsiiyo ciyaalka Snapka iisoo qoraaya, message spreading message aan wadaa, ha la ila garab galo. La-aantiin ma shaqaynayso. Waa fahanteen? La-aantiin abaar, la-aantiin abaar. I can do nothing without you guys. Caloosha waxay ila xanuuntay canuga yarka, maxaa la yidhaha, gurigiisa markuu joogi jirana bucbuca ahaay, markii oo laga saarana saan uu noqday. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Ha alla, maxaa qiyaamo xisaabna suge? Alla, maxaa adduunyo la hilmaamay? Maxaa qiyaamada waxna sugaayo? Qiyaamada maxaa? Maalin dhaweed halkan message soo saaray, screenshot ka qaatay, waa meeshaan geliyaan garan la ah. Maxaa dadow dhimo adaa war heliye. Laa ilaaha ila Allahu, Maxameda rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam. U dir Maxamed Ali, xaggaas u dir taleef. Ayagoo bucbuca taleefano wato ay, maxaa la yidhaha, ila joogi jireen gurigooda oon baahi aysan haynin. Arag canugaas u dhammaaday. Joogaa anigaygaana magaaladan gees ka joogaa. Fiiri soo u dhammaaday, eeg qoortiisa, dhuuntiisa. Dadkii kartoonnada kuma sawirnaay ou noqday. Wallaahi, it breaks my heart. Dadkii kartoomada ku sawirnaay uu noqday. Gurigooduu joogaa, waa ka isaga dhanba waa kala qalloocaa. Baahiyaana dishow yiri. Waxaan baahi ayaa waxaan ugu dilay Maxamed Duduble iyo hooyadii iyo xaaskiisa. Cuntada markay karsadaan, yacni iskoolka waxaan u aadnaa, dadku waxbarashay u aadaan, waxbarasho ay u aadaan, annagana cuntaan u raadsan jirno yiri. Saan qalbiga aan uga oynaayay, yacni xanuunaan ka qaaday iyo hergab. Saan qalbiga uga oynaayay, wallahi xanuunaan ka qaaday. Iyo guriga waxa uu ooli jira raashin ya canug islaameed. Qofkii magaciisiyahow ha ka gelin mayeeraanka lagaa raac, mayeeraanka kuwa aan isdifaaci karin oo iyo xoolaha iyo caruurta iyo qofka kaa xooga yar iyo qofka jiran iyo qofka waayeelka u naxariiso, jannadaad ku gelay. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam yacni sunnadiisa raac. Mayeeraanka sidaas u dhammaaday gurigayga markuu joogana bal arag yacni nolosha uu ku noolaa. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kunta min adaalimiin. Ah, it hurts. La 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 la, it hurts. Gurigayga markuu joogana saana u yaalay, saasuu u yaalay. Bilo ka bacdina saasuu noqday. Yaa ii soo saaray kana? Maxaa dad inay iisoo fuuleen oo malaynaya. Bilo ka bacdina saasuu noqday.
Yaa canug bucbuca oo wuxuu ahaay oo waalidkiis ka taxadiray, Ilaahay ka taxadiray. Marka insha Allah, walaalayaal, berri waa Jimco. Insha Allah wixii aad nagu garab istaagi kartaan, yani annaga dad shaqaysan karana ma nihin, dad xamaalo kara ma nihin. Waa noo jeediin family mucjisa ku dhacday. Qofka isxaan noo samey kara, linkigeena inta tago, maxaa la ha share gareeyo, wuxuu ku ridi karo sadaqaha ku rido. Maalinka gameka aan leenahayna waa maalinta soo socota. Qof allaalo qofkii kasoo qaybgeli kara maalinkaasna aadaan ugu baahannahay. Qofkii walaala oo kasoo qaybgalayana maalinta aan gameka leenahay waa u baahannahay. Walaalaheena Soomaaliyeed meel kastoo joogtiin, uma jeedo meeshaas logoda waxay ku jirta bahalka iyo timeka iyo dateka meeshaasay ku jirtay. Maalintaa qofkii imaan kara oo Ilaahay dartiisa ku imaan kara, waa bisha Abriila u malaynaa. May, taas ma ahayn. Ah, ma xasuusto. Waa 15-ka bisha soo socota. Qofkii allaalo qofkii noo keeni kara. Ha, ma joogaa wiilkii yaraa? Ma joogaa? Ajiib family. Okay, Ajiib waa kana logoda uu sitaa. Ajiib, asalaamu calaykum.
Horta Maxamed Daawud, assalaamu calaykum, waan ku salaamay, see tahay?
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta aad iyo aadan ku salaamaya walaalkayga, maasha Allah adiga.